Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 16-ka bisha February 2025. Halkan waxaan maanta ku diyaarin doonaa, insha Allahu, diyaargarowga toddobaadka lacagta doolarka, insha Allahu, si aynu uga faa'iidaysano fursadaha ku jiri kara lacagaha doolarka wiiga iyo waxaweye bisha February ka hadhay. Lacagta doolarka taanan ka bilaabay, waxaan eegaya fundamentalka ama weekly economic calendarkan Forex Factoryga wiigan hadda socda, insha Allah, bilaabmaya berri haddii Alla yidhaa. Xogaha soo bixi doona, insha Allahu. Runtii wiigii hadda dhawaa wuxuu ahaa wiig aad iyo aad iyo aad u howlo badan. Runtii Madaxweyne Trump warbaahinta saddex afar saddex jeer la hadlay Trump, ninka la yidhaahdo Jerome Powell ama madaxweynaha Federal Reserveka Maraykankuna Congresska Maraykanka uu hor yimid, su-aal dhagaha lagaga jaray. Marka wiig wuxuu ahaa runtii aad iyo aad u xamaasad badan oo aad u dhaqaaqiyo badan. Waxaad ka garan kartaa dhaqaaqyada dhacayay iyadoo jihadu ay sell ahayd, haddana waxa weeyaan CPI gu lacagta baygay high qaaday, structureka jabisay, haddana retracement samaysay gelikii dambe waqtiga New York oo 4tii galabnimo. Innanka markaa waxay noqonaysaa 10-adii, 11-adii, 12-adii meelaha. Marka habeennimadii bay soo dhaqaaqday. Marka dhaqaaqyo waxaa jiray aad iyo aad very volatile u ahaa runtii, oo waxa weeyaan qofka shaka ku abuuraya in suuqu marka uu waxa weeye low qaado haddana uu awood kusoo noqonaya. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu, iminka toddobaadkan inaan waxa weeyaan Madaxweyne Trump aan wax maaragtay haddana jeedin, hadduu jeediyana ay noqon doonto in cashuurihii degdega ahaa ee uu wadamada kusoo rogeeyey uu joojiyey. Halkan waxaa ku qoran tentative xilligu soo 1da duhurnimo kulley waqtiga New York, President Trump speaks. Marka warbaahinta waxa uu isbedelaya Madaxweyne Trump arrimihiisu aad u siyaasadiisu aad isku bedeshaa dhaqaalaha. Marka taxadir badan hala sameeyo marka uu hadlayo Madaxweyne Trump. Marka intaa wixii ka haray, waxa keliya ee jira waxa weeye waa sidii caadiga ahayd, waxogo high impact news oo waxa weeyaan kasoo baxay lacagahan hadda, waxa weeye Canadianka oo kale, dollarka oo kale, New Zealandka oo kale, official ratekii in la jaro New Zealand dollarka, inkastoo aanan trade ka trade laakiin haddana waa lacag volume soo geli karo. 4ta subaxnimo weeyaan waqtiga New York, ma fahamtid? Afarta habeenimo weeye xagga waqtiga East Africada bari weeye. Marka xogahan waxay insha Allahu samayn doonaan volume ilaa maalinka Jumcaha. Fursado waxaynu insha Allahu ka ilaashan doonaa lacagta dollarka iyo yuurada iyo British poundka iyo Japanese yenka, saddex lacagyow ee dollarka xiriirka tooska leh. Marka horena waan u sheegay xogahan inaad ma ogaan karno waxay noqon doonaan. Marka xogta soo baxayso kale, haddii aad trade ku jirtid oo ama aad live haysatid ama aad shirkadda waxa weeyaan account master account aad haysatid, waxa weeyaan 5 daqiiqo ka hor intaan newsina soo bixin iyo 5 daqiiqo kadib markay soo baxaan trade kuma furan karo, mafaad mana jiri kartid. Markaa 5 daqiiqo ka hor ama 10 daqiiqo ka hor iska sii xidh, 10 daqiiqo kadibna gal adigu waxa newska ku jirta. Waa iga tala weeye. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu week aad u qurux badan noqon doono wiigani, lacagta doolarkuna ay waxa weeyaan si degan oo la yaqaan ay u socon doonto, maadaama ay halkan waxaa ka muuqda waxa weeyaan bishii February hadda labadiisii wiig ugu horreeyey, wiigan wiigii ka horreeyey suuqu kor buu ka soo furmay, hoos buu ka xidhay. Marka ka waxa weeyaan lacagta sellnimadeedu, maadaama candle hoos socoshaa ay waxa weeyaan ku xidhantay meel premium ah inoo joogtay oo monthly ah, monthly premium PD array joogtay, target wuxuu ahaa in ay lacagtu premiumka ka dhaqaaqdo monthly sibigan ay waxa weeye markaa discount tagto. Discountkiiba hadda ku socotaa. Weli fursadaha sellka ah ayaan xoog ku saari doonaa, insha Allahu. Lacagta doorka fursadaha sellka ayaan xoog ku saari doonaa. Waxaan rajaynayaa in wiigan hadda xidhmay ee February ee labaad, maadaama lacagtu ay kasoo dhex baxday candlekii up close candleka ahaa ee lacagta waxa weeyaan kor celinayay iyo fair value gapkii discount PD array ahaa ee lagu dagaalamayay. Iminka wiigii dhawaayo kale waxaa lagu dagaalamayay waxa weeyaan waa discount PD array, fair value gapkan ayaa lagu dagaalamayay weekliga oo la rabay suuqa buy loogu kaxeeyo. Laakiin ICT concepts waxa weeye suuqu meel premium joogay. Premiumku hadduu suuqu marba joogo, waxaan aad focus u saarana waxa waa fursadaha sellka ah ilaa suuqu ka imayo discount. Marka discount PD arraygan ku dhex jirta premiumka wax macnado oo ay sheegaysay may jirin. Waxaan keliya aad u eegayay in suuqu kasoo dhex baxo. Sidii baana dhacday, waan kasoo dhex baxay, xoog baan kasoo dhex baxay runtii, hoos baan ku xidhay. Marka wiigan iyo wiiga insha Allahu inta ka hadhay February waxaan lacagta u saarnaan doonaa jihada sellka. Targetyadu waxay noqon doonaan hadda wiigan xidhmay, tusaale ahaan candleka hadda xidhmay lowgiisu waa liquidity.
Discount PD areadii weeyaan. Marka rejection block oo kale suuqu inuu mar labaad suuqu December lowgiisu ku sameeyey. Marka haddii equilibriumka aynu cabirno suuqa, kow, lowgan iyo highgaa u sarreeya lacagtu ay gaadhay 50% waxay ku beegan tahay waxa rejection blockan December lowgiisu ku sameeyey ay ku beegan tahay. Suuqu dollarku waa buy, waxaan usoo tiragelina waa jiha sell oo kasoo jeeda jihada guud ee buyga. Marka jihada sellka aynu qaadanayna waxay noqonaysaa fursad gaaban, short term ay noqon doontaa insha Allah. Waa quarter one. Waxaan rajaynaya in suuqu hoos ku xidhmo. Marka suuqu uu yimaado 50% ee uu buy yahayna, wuxuu joogaa discount. Haddii markaa discount suuq markuu yimaado uu, waynu ka hadli doonaa insha Allah marka la yimaadee, waxa weeyaan rejectionno iyo engulfingno iyo discount PD area kale uu reaction ka sameeyo, waxa weeyaan insha Allah waynu arki doonaa. Haddii markaa doolarku uu soo taaraxo oo uu soo dhaafo 50%na, wuxuu noo imi doonaa meelo 100% aynu lacagta si fiican uga buy garin doona haddii Ilaahayna OTE baa idhaa haddii 50% soo dhaafo. Marka fursadda had jirta ama wiigaga jirta, ayaamaha soo socda jirta, waxa weye waa fursadaha short termka ah ee sellka ah. Fursadaha sellka ahi waxa ay ka dhacayaan waxa weeyaan premium bay kasoo dhacayaan. Waxaanu haysanaa in discountkan oo marka hore ahaa suuq buy ah oo waxa weeyaan hadda la rabo in suuqu waxa weeyaan uu hoos u celiyo. Tusaale ahaan, maalinta Jimca, maalinta Isniinta berri oo kale waxaa jiri doona holiday, bank holiday, US bank holiday. Marka weekly candleku markuu furmo, waxaan insha Allah weekan aad u eegaya haddii Alla yidhaah inuu ku furmo ama uu sameeyo power of three. Power of three waa nashqad suuqu mar walba ka dhacda, candle kastana uu abuuro, in suuqu accumulation uu abuuro, uu is ururiyo, kadib manipulation uu sameeyo. Manipulation waxa weeyaan waa jihada loo socdo maaha jiha kale uu suuqu oo fake uu tago, kadib uu distribution sameeyo. Distributionkaas waa ka aynu doonayno in suuqa aynu fursadaha sellka ah lacagta doolarka kaga faa'iidaysano. Marka candleku wuxuu abuurmayaa kow, power of three, in suuqu furmo, deedna uu wick sare uu kor tago. Korka uu tegaya waxa weeyaan waa manipulationka ama waxaan doonaya su'aal inay hoos u tagto wiigan, laakiin waxaan doonayaa in suuqu marka uu furmo, marka maalinta Isniinta kale uu furmo, is ururiyo, kadib uu jihada la rabo maaha jihada kale oo ka soo horjeedo oo buy ah uu tago. Buygaas waa meesha suuqa laga soo buy garan, laga soo sell garayn doono insha Allah smart money oo rajaynayo suuqu uu markaa hoos ku xidhmo. Hoos ku xidhankaasi ama soo socoshadaasi waa fursadaha 100% ina siin doonta. Mar walbana ogow, waxay focuska saarnay waxa weeye waa candlekan u dambeeyey ee wiigii hadda u dambeeyey xidhmay. Candlekaas waxaynu cabiraynaa waa candleka highgiisa iyo candleka lowgiisa, si aynu kala saarno candleka xaggee marka suuqu halkan ku xidhmay maalinkii dhaweyd. Closing price waa meesha. Marka markuu furmayo suuqu ee uu waxa weeyaan aynu cabirno candleka dealing rangeka wiigii dhawaa ee laga shaqada ka socotay, highgiisa iyo lowgiisa. Halka markuu suuqu joogo wuxuu joogaa waa discount. Discount suuqu waa inuu kasoo dhaqaaqa oo uu premium yimaada. Marka anigu waxaan doonayaa inaan arko suuqu inuu inversion fair value gapkaas uu mar labaad ku soo noqdo, weliba kala barka qaybtan hoose ee fair value gapka. Markaynu fair value gapkan aynu laba u qaybino, candlekan highgiisa iyo candlekaas lowgiisa markaynu cabirno, waxaa inoo soo baxay candleka dash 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 dash. Wuxuu sheegaya gapka marka laba loo qaybiyo. Gapka marka laba loo qaybiyo, waxaan doonayaa inaan arko inaanu suuqu sooba dhaafinba halfkan hoose, halfkan hoose ee gapka. Hadaa si kale u idhahdo, inaanu suuqu qaybtaa hoose soo dhaafin weyaan macnaha ujeeda. Sababtu wax kale maaha, maadaama suuqu uu premium joogo oo sell awoodda ku socdo, in suuqu waxa weeyaan haddii uu doonayo in suuqu sell kusii socdo, inaanu kusoo noqon gapkan inversionka ah ama gapkan inversion fair gapka qaybtiisa premiumka, waa in qaybtiisa discountka hoose laga dhaqaaqa si weliba awood looga dhaqaaqa. Marka targetku insha Allah wuxuu noqon doonaa weekly lowgan. Sidoo kale waxaa ku jira candlekan hadda aad arkaysaan halka ku jira waa wick ayaamaha ku jira. Wick candleka lowgiisu waxa weeye waa candleka halka ku jira lowgiisu waa maalintii suuqu furmay ee uu kor socday ee halkan ku xidhmay. Maalintii ugu hooseysay ee suuqu waa Isniintii wey, Isniintii suuqu halka ku furmay. Marka waxaa ku jira saddex ayaamood oo kale oo liquidity oo targetiya ah. Marka dhammaan waynu wada cabiranaa, waynu wada sawirnaa si aynaan Waxa weeye suuqa marnaba inaan waxa weeyaan ugu odhan waxa weeyaan haddana retracement dheer ka sugaya, suuqu awood ku socda. Marka haddii suuqa aynu sawirno lowga iyo highga, waxa soo baxday waa equilibrium. Equilibriumku wuxuu saaran yahay, haddaad aragtid, wuxuu saaran yahay qaybta sare ee fair value gap inversionka ah, walow aadan rajaynin suuqa uu kusoo noqdo. Waxaa jira premium PD array ka dhow oo ka sokeeya oo suuqu marka tusaale ahaan meesha jaallada ah lowgiisa suuqu imaadaba inuu suuqu kala jeediyo ayaan 100% aad iyo aad anigu doonaya inuu arko. Marka meesha yimaado, entrygaaga waxaad ku qaadanaysaa waxa weeyaan market maker sell model, market maker sell model. Market maker sell model waa maxay? Suuqa waa inaad heshaa liquidity, waa in structure lagu jebiyaa, market shift, kadib aad markaa heshaa PD arrayadii. PD arrayadu markaa way badnaan karaan. Waxay noqon karaa breaker block, mitigation buu noqon karaa, mitigation block buu noqon karaa, order block buu noqon karaa. Fahmaysa? Way badan yihiin order block. Marka entrygu saad entryga ku qaadaysid waa market makerka, waa in liquidity ka soo heshaa, waa in structure lagu jabiyaa, waa inaad heshaa markaa premium PD arrays, breaker block, mitigation block, order block ama fair value gap. Waa in intaa mid hesha. Kadib baad lacagta marka aad waxa weye soo target garanaysaa lowyadan, weekly lowgan iyo daily lowskan ku dhex jira weekan, ilaa suuqu ka imanayo waxa weeyaan December suuqu lowgii uu sameeyey rejection blocka. Okay, haddaba dailyga aan isku dayno inaan waafajino weeklyga, maadaama weeklyga aan doonayno inuu suuqa sell garayno. Waxaynu isku dayaynaa inaynu soo saarno premium PD arrayada suuqu uu ka dhaqaaqi karo. Halka waxaa ku jira waxa weeyaan weekly inversion kan haddii aan soo u dayno, waayo waa meel aan doonno suuqu inuu ku soo noqdo mar labaad weeyaan. Sida 100% ay ugu fiican ee suuqa lagu sell gari karo lacagta dolarka inuu mar labaad kusoo noqdo inversionka. Meesha waa meel aad muhiima runtii. Meesha marka kusoo noqdo suuqu way caddahay, targetyadu aad bay wada cadyihin ilaa suuqa ka imanayo daily SIBIga, daily BISI, fair value gapka dailyga. Waxaan haysanaa daily fair value gap, waxaan haysanaa order block, waxaan haysanaa waxa weeyaan low, December low. Marka waxay saddex muhiima oo discount PD array inaan haysano. Intana waxa waa low hanging fruit objectives, ama waa midho hoos, waa targetyo meel hoose yaal oo suuqu si rodhigii ku gaari doono insha Allah. Marka premium PD arrayga suuqa aynu ka soo saarna wuxuu noqonayaa kow, meeshan fair value gapka inversionka ah waxaa ku beegan waa candlekan maalintii Jimcihii xidhmay, highgiisa iyo lowgiisa. Waxa highgiisa yaalla waa premium, waa meel suuqa aynu ka sell garan karno. Sidoo kale waxa ku beegan waa premium fair value gap kale oo suuqa maalintii Jimcihii uu abuuray. Candleka Khamiistii xidhmay, candleka Jimcihii iyo candleka Arbacada waxa u dhexeeya gapkaas u dhexeeya isaga. Gapkani waa breakaway gap ama breakaway fair value gap aan ugu soo talagelin doono ama lagu soo noqon doono, walow aan jeclahay 100% in suuqu mar labaad kusoo noqdo. Haddii se uu kusoo noqon waayo, waan aragno in suuqu uu ka dhaqaaqayo waxa weeyaan candlekan gudihiisa, candlekan laftiisa uu ka dhaqaaqayo insha Allahu. Iyadna waan sheegi doonaa sidaad uga faa'iidaysan kartid haddii aad hadda se. Laakiin waxa idiin sheegay waxa weeyaan in suuqu gapkan uu kusoo noqdo ayaan aad doonaya inuu arko. Sidoo kale weekly inversion fair value gapkan doonaya inuu suuqu kusoo noqdo mar labaad, kadib suuqu waxa weeyaan jihada bedesho. Marka waxa weeyaan si la yaqaan oo ka fiican sidii wiigii dhawaa. Runtii week wuxuu ahaa very volatile, ma fahamta? Lacagtani maalintii gapkaas waxa weeye lacagtu ay hoos ka socotay may ahayn in suuqa haddana mar labaad highga ku noqdo, laakiin way dhacday. Sabab badan oo jiro idiin sheegay awgood, madaxweyne Trump, Jerome Powell, CPI, newsyo aad u fara badan. Kadib suuqa hoos buu soo xidhay. Maalintii ku xigtay ee Khamiista ahayd suuqa bagu sugin ba habeenimo markuu furmay hoos buu joogayba, lowyadana waa la qaaday. Markaasoo kale suuqa lama daba ordo, lama daba ordo magaranaysa. Targetyadan haddii la gaaray oo suuqa already uu soo dhaaqay habeennimadii oo trade aan soo qaaday maalintii Arbacadii tusaale ahaan, waxba lama daba ordo. Fursaduhu waa buux, waa bad weeye. Keliya isku day inaad wax weeyaan naftaada xakamaysid oo aad ka hor dhicin. Marka wiiga waxaan rajaynaya insha Allah inuu wiiga aad qurux noqon doono. Targetyadu daily low kasta target lowgiisu waxa yaala waa discount liquidity, waa target weeye. Marka meesha koowaad ee lacagta ay ka eegan waxay noqonaysaa candleka highgiisa, sidoo kale lowga ama qaybta hoose ee inversion fair value gapkan iyo daily premium fair value gapkan break awayga in suuqa kusoo noqdo. Laba, haddii markaa suuqa uu kusoo noqon waayo suuqu oo aad aragtid in candlekan maalintii Jimcihii xidhmay ayaynu highgiisa iyo lowgiisa cabirin. Highgiisa iyo lowgiisa markaan cabirno, waxay noo soo baxay waxa weeyaan equilibrium. Equilibriumku waxay noqonaysaa markaa Wixii ka hooseeya waa premium, waa discount. Wixii ka sarreeyana waa premium, way ka sargaranayaan. Marka haddii suuqu aynu aragno maalinta Isniintoo kale iyadoo news jiro oo uu jiro bank holiday, US bank holiday, halkan waxaa ku jira all day maalintaasoo dhan lacagta dollarka waxaa laga yaabaa inaan dhaqaaq badan samayn, way range iska gasho, range iska gasho, rangeka ay gasho uu abuuro liquidity daily. Kadib Salaasada iyo Arbacadii ilaa Jimcaha suuqa hoos loo garaaco. Marka u fiirso maalinta Isniinta lacagta doorka waxba fursadaha ka raadin insha Allah, waayo waa holiday, bank holiday. Bank holiday waxaa dhici karta inay meelaha ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, deedna maalinta Salaasada ay highga soo ay liquidity qaado, deedna ay hoos soo noqoto. Ma fahamta? Qaab range ay gasho berito maalinta Salaasada, markaa ay range ka baxdo ilaa Jimcaha suuqa se loo garaaco. Taas tahay wey. Intaasaan kaga baxaya lacagta USD dollar index. Waxaan ku xigsiinaya waxa weeyaan lacagta euro USD. Euradu doorkiyo waxa weeyaan doorkiyo la kala wareejiyey, weli wax kale maaha. Marka halkan waxaa ka suuqu inuu liquidity ka qaaday weekly. Weeklyga maalintuu qaaday ee uu engulfing kaa soo rogay baan anigu xaqiiqsaday in lacagtani ay buy tegayso. Hase ahaatee mar allaaliba 2 week oo sell oo range ayay ku jirtay. Waa wiigii u dambeeyey January iyo wiigii u horreeyey bisha February. Waxaa halka ka muuqda waa candle awood leh oo buy ah ka dhaqaaqaya order block. Candlekan hoos socoshada sameynaya waa candleka order block ah ee candlekaasi engulfing ku sameeyey. Order blockan weeklyga ahi waa institutional reference point, waa meel suuqa institutionalsku ay ka talagelinayaan. Walow waxa weeyaan suuqu uu waxa weeyaan uu taabtay, uu dhaafo bodyga, laakiin bodygii laguma dhexelin. U fiirso wiigii dhawaa suuqu halkuu ka furmay, hoos buu tegey, expansion up buu sameeyey. Marka waxaan aaminsanahay lacagta yuuradu inay ka baxday rangekii oo ay ka dhaqaaqayso discount, ay tegayso waxa weeye premium. Premiumyadu markaa way kala muhiimsan yihiin. Halka waxa ku jira waxa weeyaan previous week high, waa week hadda xidhmay highgiisi, waa liquidity, waa discount. Laakiin meesha waa in laisla dhaafo oo highyadan suuqu labada week halka yaalla highyadooda soo toos 105, 105 3 iyo 105 iyo 106 inuu suuqu toos u tago ayaan insha Allahu aad u rajaynaya weekan iyo wiiga bisha u dambeeya February. Haddii la laba fursadood, saddex fursadood oo keliya oo buy ah ayaa laga yaabaa inay profitkii bisha January oo dhan aad la'ayd iyo bisha February horraanteedii oo dhan aad wax weeyaan aad ka shaqaysatid. Marka waxbaa ka hordhici suuqa. Weekan xidhmay waa engulfing, wuxuu ka soo dhaqaaqay sida sheegay order blocker. Candlekan openkiisa haddaad fiirsid, halkan ka eegtid, wuxuu noqonayaa 103 092. Candlekan haddaad u fiirsatid, halkan uu ka furmay, uu kusoo trade uu taabtay, kadib suuqu expansion buu siiyey. Power of three-ga lagu sheegaya waa intaa wey. Intaasu baan weekend insha Allahu eeganana in suuqu furmo. Suuqu markuu furmona uu hoos tago, hoos socodkaasi waa meesha manipulation ku dhacayo. Manipulation markuu dhaco waa inaad heshaa in suuqu structure lagu sheegay. Structure markuu sheegay waxaad xaqiisanaysaa in jihadii wiiga ay bilaabatay. Markaa waqtigaaga waad ilaashanaysaa, risk management waad ilaashanaysaa. Intaas way gato. Targetyadu previous month high, January suuqu high uu sameeyey waa kow. Labadan week ee halka yaalaana waa targetyo suuqu u gaarayo oo aad iyo aad u qurux badan oo aad cadcad oo waxbay naga xigin. Meesha aan muhiimadda u weyn siinayana waxay noqonaysaa December suuqa highgii uu sameeyey, previous month high. Okay, halkaa marka suuqa ay gaadho waynu ka hadli doonaa oo jihada waxa weeyaan loo targelin doono in suuqa uu deep uu equilibriumka soo dhaafi doono. Equilibriumkani cabirka waxa weeyaan waxay saaran tahay rangeka hadda suuq highgaas uu suuqa ka soo dhawaaqay iyo lowgaas suuqu sameeyey. Equilibriumkiisu waa meesha. Marka suuq sara marka equilibrium lagu soo noqdo waa premium. Premium hadduu soo dhaafo marka wuxuu joogaa deep premium. Deep premiumkani waa meesha weekly SIBIga, meesha aan rajayn doono insha Allahu in suuqu ku yimaado, reaction ka samayn doono si suuqa jiha hoose haddana wax weeyaan loo bilaabo. Markaas jihada hoos kor socodka sheegaysa lacagta yuuradu waa short term, long term waa sell wey. Marka dailyga haddaan isku dayo inaan waafajiyo weeklyga, halka waxa yaalla waxa weeyaan waa saddexda kale waxay abuurayaan waxa weeyaan fair value gap, break away. Break away waxa weeyaan wax kale suuqu inuu kusoo noqdo aad u adagtay, maadaama liquiditiyada lagu socdaa aad u dhow yihiin, monthly highgu aad u dhow yihiin, weeklygana aad u dhow yihiin. In suuqu markaa momentum ku dhaqaaqo trendina ayaa aad u badan ayuu sheegaya discount PTR-gan halka ku jira, si lamida lacagta doorka markaan idiin sheegi lahaa. Marka haddii suuqu kusoo noqdo break away fair value gapka waa good, waa maasha Allah.
Waa alxamdulilah, waa fursad fiican oo buy ah ka dhacaysa. Haddiise laakiin lagu soo noqon waayo, waxay focus ku saarna waxa weeye waa candleka naftiisa. Maalintii jimcihii abuurno ayuu lowgiisa iyo highgiisa cabireen. Lowgiisu wuxuu noqonayaa premium, lowgiisu wuxuu noqonayaa discount, highgiisu wuxuu noqonayaa premium. Marka markaynu cabirno highga iyo lowga suuqa, waxay noo soo baxay cabir. Cabirkaasi wuxuu noo sheegayaa wixii 50% ka sarreeya inaynan waxba kasii buy gareen ee 50% ama lasoo hoos maro. Kadib suuqu structureka jabiyo, aynu markaas waxa weeye targetyadaas ay si xalaala aynu cunno haddii Alla yidhahdo. Okay, haddii markaa suuqu uu waxa weeyaan uu soo noqdo oo uu lahaa waxa weeye waa lowgan iyo highgan weeklyga ah. Halkan waxa weeye waa weekly low, meesha u sarreysa maalinta jimco ku waa weekly high. Haddii suuqu markaa lowgan iyo highga marka la cabiro la rabo in suuqa la soo celiyo, 50% waxay noqonaysaa meesha. Meesha waxaa ku beegan waxa weeye waa candlekan. Candlekani waxa weeyaan waa candlekii suuqa sellka intaanu suuqa sellka tagay candlekii u dambeeyey buyga. Marka suuqa halkan markuu sellka ka tegey, candleladan buyga ahi ee meesha ku jira waxay noqonaya mitigation block. Mitigation blocka haddaad waxa weeye si fiican aad ICT casriisa u badaawata, waxa weeye waa suuq fail garoobay inuu ku fail garoobay inuu lower low cusub samaysto. Marka candlekaas buyga ahi wuxuu noqonayaa mitigation block. Waxaanu saaran yahay equilibrium ku base garaysan previous week range, lowgan iyo highgan. Labadaa meelood ayaad aad uga sugaysaan. Anigu shakhsiyan waxaan rajeynayaa in candlekan maalinta jimcihii xidhmid laftiisa in suuqu buy kasii tegi doono. Maalinta isniinta oo kale lacagta dollarka waxaa ka jira fasax. Marka in lacagtu range gasho, rangeka ay gasho abuuro liquidity, liquiditygaasina ay noqoto suuqu ka dhaqaaqayo haddii aan la yidhahdo. Taasaan kaga baxaya lacagta USD. Waxaan ku xigsanaya waxa weeyaan GBPUSD. GBPUSD way wada diyaarsan yihiin lacaguhu, ma rabo inaan waqti badan ku bixiyo. Lacagtu overall directionkeedu waa buy imika short term. Waxa weeyaan halka waxa yaala waxa weeyaan inversion fair value gap. Inversionkani waa suuqa sellka ahaa ee premium buu ahaa marka hore. Suuqu markaa uu kusoo dhex trade maalintii December, January suuqu uu dhaafay inversion fair value. Maalintaas xaqiiqsaday suuqu inuu buy short term u jihaysanayo. Waxaana waafajiyey in suuqu order block uu ka dhaqaaqayo. Waa institutional reference point wey. Liquidity lama qaadin, laakiin halka waxaa yaala institutional reference point. Suuqu marka wuxuu abuuray displacement. Displacementkani waa kan jihada buyga ah ee waxa weeyaan aniga shakhsiyan ana aad u sugayay bay ahayd short term, walow 2 week oo range uu galay. Hadda waxa weeyaan weekii u dambeeyey, weekii labaad ee bisha February, suuqu wuxuu toos uga dhaqaaqay waxa weeyaan inversion fair value gapka. Ogow, marka aad fair value gap aragtid ama markaad order block aragtid, ha ilaabin, ha isku dayin inaad ilowdid. Haddaad imika aad ka masaxdid oo aad meel laga dhaqayo aad garanayn, waa mushkilad weeye. Haddiise laakiin ay kuu calaamadsan tahay inay meeshan ahayd institution or institutional reference point, marka suuqu yimid displacement abuuray, meeshii displacement lagu sameeyey premiumkii ugu horreeyey inuu kan ahaa, in algorithmku ay mar labaad ay ku soo noqon doonto, ay priceka ay mar labaad ku soo celin doonto si ay mar labaad suuqa looga trade gareeyo. Tii baana dhacday wiigan, walow si cadaaba oo adag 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 ay ku dhacday. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa wiigan iyo wiigaga dambe, ayaamaha dambe, in suuqa uu buy saxa ku socdo insha Allah. Rangekii suuqu ka baxay, marka risk management fiican ay insha Allahu ku dabaqi doonaa haddii ay marka waxa yaalla laba candle oo buy, laakiin order flow waa buy. Waxaan rajeynaya in candladan la liqi doono oo highadan suuqa u tegi doono. Ma fahanteen? Marka labadan high iyo monthly highgaas wuxuu noqonayaa waa targetyada ugu muhiimsan ee lacagta GBP USD ay tegi doonto, waa 128 iyo 127, 127, 127 iyo wiiga hadda dhammaaday xidhmay. Waa meesha, waa meel aad u dhow suuqu, objective aad u dhow weye suuq markaa uu gaariyay. Marka meeshana aad laba fursadood, saddex fursadood haddaan ka helo, alxamdulilah. Akoonkaga baasi, drawdownka ka bax, waxa weeyaan profit split samee insha Allah, si degan risk management fiican la kaale. Marka dailyga markaan imaado, waxaan isku dayayaa inaan waafajiyo weeklyga. Haddaad u fiirsatay, suuqu muddaba wuxuu ku jiray range halkan, candleladan sell sell sell, haddana buy, haddana sell sell sell, haddana buy buy. Marka iminka wuxuu abuuray discount. Intan oo dhan lagama dhex trade gareyn kariyo suuqa, range waalanba ku jiray suuq runtii. Marka halkan waxa yaalla waxa weeye, intaan weeklyga kasoo gudbin, waxa halkan ka arkay waxa weeye candlekan down close candleka ah. Down close candlekani halkan waxa ku qoran waa weekly propulsion block. Propulsion blockku waxa weeye waa candle ku trade gareysmay order block. Suuqu markuu imaado uu itaabtaba waa inuu si xawaaro oo speed leh suuqa buy ku diraa. Marka Candleka lowgiisa iyo highgiisa weeklyga markay joogno, equilibrium ku noqonaya. Equilibriumka weeklyga ah haddii suuqu soo dhaafo, wuxuu inoo yimi doonaa discountkan weeklyga ah. Ha ilaabin weekly discount PD arraygaas, weekly propulsion blockgaas ayuu inoo iman doonaa. Weekly propulsion block waxaa ka dhigay kalka waxa yaalla waxa candle sell ah oo suuqa engulf ku sameeyey, kadib candlekana mar labaad kusoo trade gareysmay. Marka candlekani wuxuu noqonayaa waa propulsion block, waa inuu suuqa propel, waa inuu awood ku kaxeeya dailyga. Marka imika waxa meesha yaalla waxa weeyaan waa discount PD array, discount fair value gap yaalla, weliba break away. Break away maxaa ka dhigay? Bodygiisu candleka saddexaad wuxuu ku xidhmayaa candlekii ka horreeyey ee labaad korkiisa. Marka in suuqa uu ku soo noqdo way adagtay, laakiin GBP USD xawaariheedu aad u dheereeyo. Waxaa macquula in suuqu mar labaad uu kusoo noqdo oo waxa weeyaan weliba qaybta sare ee fair value gapkan BISIga ah, buy side imbalance and inefficiency-ga ah, qaybta sare ama marka la cabiro qaybta sare intaas noqonaysa kala barka inuu suuqu uu ka dhaqaaqi doono haddii Ilaahay dhaa. Liquidity baad haysataa, waa discount PD array. Fair value gap baad haysataa, waa discount PD array. Laba PD array baad haysataa. Suuqu markaa halka waxaa ka xiga candle down close candle. Marka waxaad haysataa laba discount PD array. Suuqu markuu yimaado, fursadaha buyga hore ka raadinaysa insha Allah. Waqtigana ogow, waa London iyo New York. Targetyadu waxay noqonayaan markaa candlekan highgiisa weeklyga ah, candlekan highgiisa weeklyga iyo monthly highga. Saddexda targeti waxay noqonayaan fursado aad u fiican baa insha Allah ka dhici doona. Rangeku waa range aad u fiican, 160 pip ilaa 200 pip ilaa 300 pip in lacagtu dhaqdo. 300 pip muhiim maaha inaad wada qabatid, laakiin waxaa muhiim ah inaad af 50 50 saa u qabatid. 50 pip maalin qabo, maalin iska sug, 50 pip kala qabo, maalin sug, saa u qabo. Waayo waxani maalin qura ma dhacayaan, fursadahan maalin qura ma dhacayaan, ma fahamtid? Marka suuqu markuu halkan yimaado kale, target waa inuu halkan noqdaa. Marka halkan lagu qaado, waa inay sugtaa suuqu inuu suuqaa diyaariyo. Haddana waxaad sugaysaa suuqu fursad uu ku siiyo labaad oo aad ku buy garaysid. Aad markaad buy garaysid, haddana targetka waxa weeyaan labaad ee fursaddu ku wajahay haddana aad u raacdid. Haddana marka suuqu targetka gaadho, aanad kusii dhiginayn, aad waxa weeyaan iskaga baxdid oo sugtid suuqu inuu haddana fursad saddexaad oo aad suuqa kusii buy garisid ku siiyo. Saasaa suuqa loola macaamilo. Sababtaa waxa weeyaan waan gelayaa, waan haynayaa. Suuqu dee wuxuu kugu dilayaa waxa weeyaan range buu kugu dilaya, ma fahamtid? Waad hayn doonaa maalin waqti waqtiyada kamid ah, laakiin waqtiyada iminka ay raggu bilowga yihiin ee waxa weeyaan lacaga burburna aan meesha aanay raggu arag, waxa weeyaan inta hore waxa weeyaan waxaaga miiska ka qaado, waxbaa kaga tegin. Markaa target horeeyo maalin walba insha Allahu ilaasho. Taasna waa taa. Waxaan ku xigsiinaya insha Allahu lacagta USD Japanese yenka. Japanese yenku waa lacag aad u qurux badan oo runtii aad u qurux badan, aad u qurux badan, ya aad iyo aad u qurux badan. Marka guud ahaanba lacagtu hadda waxay ka socotaa waa weekly SIBIga, sidoo kale monthly highgaas lacagta ka soo dhaafay. Structureka markaa ay jebisay inversionka weeklyga ay soo dhaaftay baan xaqiiqsaday inay lacagtu ay sell tegayso. Marka wiigii dhawaa, wiigan imika very ugu horreeyey, waxay kusoo dhaqday awood kusoo dhaqday, waxay timid waxa weeyaan fair value gapkii labaad. Hadda wiigan xirmay suuqu wuxuu ku trade garaysmay inversion fair value gapka weeklyga ah. Inversion fair value gapka haddaad isku dayo inaan fahansiiyo, candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisa waxa u dhexeeya waa candleka buyga oo keliya. Waa efficient, waa inefficient for sell side delivery. Suuqu buy side delivery buu sameeyey, sell side delivery ma samayn. Markaa suuqu markuu ku soo noqday, waxay ahayd inuu suuqu ixtiraamo oo liquidity sare uu noqdo, laakiin waxa weeyaan suuqii waa u jebiyey fair value gapki. Awood baa meesha lagu dhaafay. Awoodda lagu dhaafay waxay sheegaysaa inay meeshan premiumka marka discountka ahayd inay hadda noqonayso discount premium ay noqonayso. Marka hore waxay ahayd discount, hadda waxay noqonaysaa premium. Wiiga hadda xidhma haddaad u fiirsatid, u fiirso, wuxuu ka soo noqday qaybta hoose ee inversion fair value gap. Waa sida aan doonayo lacagta doorka inay dhaqanto. Haddiise laakiin ay dailyga ka dhaqaaqayso, wayna arki doonaa, laakiin lacagtu waxay ka soo noqotay qaybta hoose ee fair value gap. Xataa lama gaadhin kala barkii, kala barkii xataa lama gaadhin. Marka wiigan iminka si cad oo qurux badan bay u drop garobi doonta lacagta USD JPY. Qiimayaasha gaaraysa 149 kan iyo 158, 148.649. Way qurux badan tahay, lacag aad iyo aad u qurux badan wey runtii. Fursadaheeda aan marnaba la dhayalsan karin toddobaadkan February insha Allah, bisha February ilaa bisha Maarch. Marka meesha targetyadu monthly halkan waxa yaala waa BISI. Hadday soo dhaafto weekly, halkan waxa yaala gap. Gapkani iyadna waxa waa draw liquidity kale, ma garatay? Marka insha Allah lacagta Japanese yenka Eurada iyo British poundka aad ula socda insha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo saddexda lacagayo aad iyo aad iyo aad ula socda. Way aad bay uga fiican yihiin lacagaha kale runtii, aad bay uga wanaagsan yihiin. Waxaan insha Allah isku dayayaa inaan codsi badan oo soo gaaray, fariimo badan oo soo gaaray awgood WhatsAppka, inaan lacagta dahabka aan ku daro. Dahabka rag badan baa ka talagelaya, markaa waxay iga codsadeen inaan way u eego kow wayadana ku gabagabayn doona insha Allah. Marka dahabku waa commodity. Commodityguna waa waxyaalaha aan qiimo dhicin ee waxa weeyaan la maal gashado, lacagaha lagu iibsado. Oo lacagtu haddii inflation, sicir bar uu saameeyo, dahabka sicir bar lama saameeyo. Dahabku qiimihiisu u kordhaa. Hadduu hoos soo dhaco, kor ka filan. Hadduu hoos soo dhaco, kor ka filan. Marka innaka trader ahaan ama qof kastoo trader dahabka tradegaray, fluctuationka suuqu markuu buy tegayo na fursado buy ka helaya intraday ama maalinle ah ama toddobaadle ah. Markuu suuqu hoos socdo ama qiimihiisu dhacayana, waxa weeyaan isagu wuu ka faa'iidaysanaya qiimaha hoos u dhacayo. Laakiin isagu dahab uu gacanta ku haysto uu iibsanaya ma jirto, ama dahab uu iska iibinaya ma jirto. Laakiin wuxuu ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan waa isbedbedelka qiimaha, waa price fluctuation, isbedbedelka qiimaha ee kor socodka iyo hoos socodka ayuu qofka faa'iidaysanaya. Marka dahabka wuxuu gaaray all time high, waa 2942.78 halkii ounce ee dahaba. Ounceku waa cabir lagu cabiro Maraykanka adeegsada. Marka cabir lagu cabiro waxa weeyaan dahabka. Marka Maraykanka, inaku Ingiriis ahaan gram iyo kilogram baynu isticmaalnaa iyo milligram, wax noocaas, gramyada. Marka Maraykanku British ounce ka mid ah. Ounce waxa weeyaan halkii ounce wuxuu gaaray 2942 per ounce of gold. Marka imika waxaan isku dayayaa lacagta dahabku ma kor bay tegaysaa, ma hoos bay tegaysaa? Guud ahaanba waxaad aragtaa lacagtu inay dahabku uu kor ku socdo, buy ku socdo. Buygaas socdaa waxaynu eegaynaa halkuu ka soo dhaqaaqay. Halkan waxa yaala weeyaan waa weekly, waxa weeyaan discount criteria. Suuqu uu soo kusoo noqday suuq, marka awood kaga soo dhaqaaqay. Marka lowga, swing lowga suuq ka soo dhaqaaqay iyo swing high suuqu sameeyey, waxaynu eegaynaa suuqu ma discount buu joogaa ma premium. 50% ka sarreeya, 50% hadduu ka sarreeyo waa premium, fursado sell ayaynu ka raadsanayna. Okay, marka suuqu uu yimaado 50% ee uu buy yahayna, wuxuu joogaa discount oo fursado buy ah ayaa markaa aynu ka raadsan karnaa. Haddii suuqu uu 50% soo dhaafo, wuxuu inoo imanayaa OTE, optimal trade entry, ama waxa weeyaan waa deep discount, waa qiime aad u jaban, ma garat? Marka saasaan la soconaa. Iminka wuxuu joogaa 50% ka sarreeya. Waxaynu isku daynaa inaynu fursadaha sellka ah aynu ka faa'iidaysano. Fursadaha sellka ah marka halkee suuqu iman karaa? Suuqa waxaa aragtaa in rejection ku xidhmay weeka. Rejection kanuu ku xidhmay macnuu sheegaya waxa weeyaan inuu suuqu uu hoos tagayo, discount tagayo. Halka waxaa yaalla discountka ugu horreeya waa weeklyga laftiisa. Weeklygan xidhmay lowgiisu waa discount. Halka waxaa yaalla waxa waa weekly fair value gap. Weekly fair value gapkan isna waa discount. Suuqa buy buu geen karaa, waa dahab, buy buu geen karaa. Markaa suuqa fursadda sellka u horeysa lowga weekly hadda xidhmay baad soo target garanaysaa. Laba, waxaad soo target garanaysaa fair value gapkii kala barkiisa. Markaad laba u qeybisid, qaybtiisa sare waxaan leenahay waa mid point, waa mid point ama kala barka, mid point weekly BC waa weekly fair value gapka qaybtiisa sare weeyaan. Inta focuska in saarana wiiga maalinta Salaasada, Arbacada ilaa Khamiista, mafahant? Haddii markaa suuqu aad aragno inuu suuqu lowga qaaday oo uu reaction ka samaynayo oo structure ka jabinayo, marka waxay noqonaysaa inaynu highga mar labaad target garayno. Haddiise laakiin order flow is ixtiraamo oo suuqu markan daily usoo degmay arki doonaa uu suuqu uu awood ku dhaqaaqo oo fair value gapkan already midpointkiisa la dhaafo, waxay noqonaysaa in lowga aynu suuqa weekly lowga aynu target garayno insha Allah. Waxaana 100% xaqiiqa noqonaysa in lowgan la imanayo in wiigu uu hoos ku xidhmo, candle weekly oo zari uu hoos ku xidhmo, weliba weekly fair value gapkan uu hoos kaga xidhmo. Markaas waxay noqonaysaa in fursadaha sellka ah lowgan iyo lowgan fair value gapkan kale aynu isna target garin doono. Inta ka horeysa aad baa u taxadiraysa insha Allah. Premium buu joogaa, laakiin dahabka sida lacagaha maaha. Low buu qaadaya, fair value gap keliya buy buu iska tegaya aduu doono, ma fahanteen? Okay, haddaba dailygaas ku imaado fursadda sellkaas sida helaysaa. Fursadda sellkii waxaan ka helaynaa waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa weekly low, soo ma? Halkan waxa yaala waxa weeyaan daily low. Halkan waxa yaala waa daily low. Daily low Waxa weeyaan daily low. Side liquidity. Saasaa liquidity bay noqonaysa. Halkan waa laba target oo aad u dhow oo runtii qofku ka faa'iidaysan karo weekan. Labada fursad haddaad heshid, khalaas, waxba shaqabtana, waxba wax kale ha shaqabto iyo shaqabtana ha ku darsan. Marka halkan waxaa noqonaysaa waa midpoint of a weekly BISI, fair value gapka buyga sheegaya kala barkiisa weyn. Waxaa ku dhex jira isna lowgan, iyadna waa target suuq iman karo. Waa qaybta sare ee weli weekly fair value gapka, waa qaybta sare. Marka qaybta sare meesha ugu dambeysa ee targetka noqon karta waa meesha weyn. Saddexdaa fursadood, afartaa fursadood, haddii mid aad heshid, laba heshid, khalaas, suuqa ha ku noqnoqon. Wiiga dambe iska sug, wiiga ha xidho. Okay, haddaba candlekan soo dhacay wuxuu sheegayaa suuqu inuu targetyan uu tegayo. Candlekani markaa waxaad cabiraysaa highgiisa iyo lowgiisa. Highgiisa, lowgiisa markaad cabirtid, waxaad soo saaraysaa kala barka. Kala barka candleka waxaad soo saaraynaa candleka, waxaan soo saarnaa kala barkiisa. Kala barkiisu markaa wuxuu noqonaya meesha, waxay noqonaysaa meesha waxa weeyaan equilibrium previous day range. Meeshaas suuqu inuu yimaado ya ayaa fursadaada sellka ah ku raadsanaysa. Warkaas wuu cadi baan filaya. Haddii suuqu maalinta Isniinta, haddii Isniinta, maalinta Isniinta suuqu, maadaama dahabku uu waxa weeyaan maalinta Isniinta Maraykanka uu fasax ka jiro, haddii candle aan candlekaa lowgiisa gaadhay hadduu suuqu abuuro, waxay noqonaysaa meel labaad oo suuqa aad ka sell gelin kartid, waayo imika weli Isniin lama gaarin, ma garanaysaa? Marka priceka maalinta Isniinta haddii uu aanu lowgaa suuqa soo taaban, uu ka sameeyo waxa weeyaan fair value gap premium sameeyo, waxaad haysanaysaa waa premium, fair value gap iyo order block. Ma baahni marka in halkaa lagu yimaado. Waxaad ka tirigaranaysaa rangeka cusub ee suuqa abuuray ee SIBIga ah. Insha Allah intaas way caddi baan leeyahay. Okay, marka suuqu marka uu ku yimaado meesha aad doonaysid ee equilibriumka ah kuwa ah adiga, waxaad u baahan tahay suuqu markuu halkan yimaado inaad heshid liquidity. Kadib suuqu structure ka jabiyo, structure shift iska dhig. Okay, kadib aad heshid premium aad ka sell gelisid suuqa. Saddexdaa haddaad midkood weydid, suuqaa ha ku degdegin. Mala socota? Waayo liquidity waxaa kaa xiga aan suuqu ka hadlin. Waa loo soo noqon doona insha Allah, waad arki doontaa, waa loo soo noqon doona. Marka saddexdaa qodob baad arrinkaygisa. Marka suuqa halkan yimaado, waxyaalaha aniga waqtiga faraha badan, faraha badan, faraha badan suuqa iga geliyey ee sanado badan aan waxa weeye jiha saxa iyo structure saxa iyo fursado saxa aan u qaadan jirin, waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida ay ilaa hadda la dhiban yihiin. Waxa weeye waxaan la garanay suuqa marka aad meesha doonayso imaado, maxaad u baahan tahay inaad heshid si suuqa aad fursad u heshid ama fursad u dhistid. Fursad saddexdaas baa lagu liquidity inaad heshid, structure ku jabo, markaa premium aad heshid. Premium iyaduna way badan yihiin. In saddexdaa qodob haddii aan heli lahaa waqtiga aan bilow ahaa, runtii waxa weeyaan waqtigu aad iyo aad buu ugu wanaagsan lahaa waqtigeeda maanta ku jira. Laakiin waqtiga iyo noloshu wax badan bay ku baraan. Weligaa iyo laha ogow wixii waxa weeyaan Qur-aanka waxay ku jirta aayad aad qofku u dejisa oo tiraahda waxa weeyaan waxyaalaha shay kastoo adduunyada ka dhacaya wuxuu ku qoriyay kitaab, kitaabkaasina waa min qabli an nabra'aha, aan hore waxa weeyaan aan u amarnay. Sababta kitaabkaa lagu qorna waxa weeyaan likay laa ta'usuu calaa maa faatakum, si aydaan uga murugoon wixii idin dhaafay ee idinka tegey, walaa tufraxu, aynan ku farxin wixii Alla idin siiyey ee markaa khayra eed helaysaan. Runtii aayadda haddii waxa weeyaan maskaxdaada ku qortid ama meel ku qortid ama ruux xasuusid, naftaada xasuusid, waxaad helaysaa deganaan iyo xasilooni nafeed. Haddii 3 sano aan odhan lahaa ka hor haddaan heli lahayd tan, waxay noqonaysaa inaan aniga stress iyo waqti iga tegey. Waqtigaasi wuxuu iga tegey khayr, nabad, caafimaad. Iminka insha Allah waxaan rajeynaya kuwii iyo kuwa ka wanaagsan, sanada ka wanaagsan iyo caafimaad ka wanaagsan in dhammaantiin Ilahayna wada gaarsiiyo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.